Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barahiga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqtigay idin tahay oo wacan wanaagsan. Ramadaan kariim. Haddii ay tahay markaa ay kugu horreysay aad soo booqato barahiga bulshada, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid haddaad igala socotid bartida YouTube-ka, gambaleelka furatid, like saartid, videoga siina share garaysid. Dhanka Facebookgana waxaan kaa codsanaa inaad nasoo follow garaysid, videoga like garaysid, sii share garaysid oo meel sare aad gaarsiisid. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa dugsiga faca weyn ee Al Anwaar ex Dhame Yaasiin Cartan ka qabsoomay muxaadaradii lagu soo dhaweynayay bisha barakeysan ee Ramadaan. Muxaadaro aad iyo aad u qiimo badan runtii ayaa maanta waxay ka qabsoontay dugsiga faca weyn ee Al Anwaar ex Dhame Yaasiin Cartan. Muxaadaradan oo lagu soo dhaweynayay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa soo jeedinayay sheekheyna caalimka weyn Sheekh Cabdiraxmaan oo Maxamed, waxaana si qurux badan uga faa'iideystay dhammaan ardayda reer Al Anwaar ee kusoo xaadiray iskuulka Al Anwaar saakay. Ku dhowaad laba xiiso ayaana ku baxday muxaadaradan aadka iyo aadka u qiimaha badneed. Runtii muxaadarada oo dhinacyo badan taabanaysay ayuu Sheekh Cabdiraxmaan ow Maxamed, Allaha noo xafiday sheekheyna, waxa uu ku lafa guray waxyaabo aad iyo aad u qiimo badan oo ay runtii ka mid yihiin waxyaabaha laga doonayo qofka muslimka ah inuu kusoo dhaweeyo bisha barakeysan ee Ramadaan, faa'iidooyinka ay leedahay, waxyaabaha ay la qaaska tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, hadday faa'iido bulsho, faa'iido qofeed ama shaqsiyadeed, kulli intaba. Muxaadaradu waxay koobaysay meelo fara badan runtii oo aad iyo aad ay ardaydu ugu dhaga nuglaayeen, dareenkoodana ee u soo jeeday, muxaadaradana ee aad ugu socotay runtii. Iskuulka Al Anwaar ayaa sida looga bartaba sanad walbo marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxa uu ardayda u keenaa culummada ugu caansan magaalada Muqdisho si ay niyaddooda yacni u xasuusiyaan waxyaabaha ay tahay ardayga inuu uga faa'iideysto bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama ay tahay fursad sanadkiiba hal mar ku soo mareyso. Shiiqa ayaa ku baraarujiyey ardayda inay si qurux badan uga faa'iideystaan oo ay waqti hore seexdaan, kadib marka ayba gutaan acmaasha taraawiixda ay xilli hore ay seexdaan. Saxuurta ayuu ka ballamay oo ka dardaarmay in la dibdhigo oo qeybaha dambe ee habeenkii loo soo kaco, halka waqti hore ama 6da saac ama xilliga intaan la seexan qofka inuu yacni waa sii saxuurana uu dhaho uu xoogaa ku tilmaamay karaahiyo. Sidoo kale afurka ayuu ku dardaarmay in la dedejiyo oo marba haddii qoraxdu ay godka gasho. Wuxuu ardayda iyo dadkii ee usoo daawasho tegay muxaadarada uu ku booriyey in afurka la dedejiyo. Axaadiista nebiga ee kusoo aroortay bisha barakeysan ee Ramadaan ayuu runtii aad ugu dul akhriyay ardayda. Aayadaha Qur-aanka kariimka ah ee kusoo degay bisha barakeysan ee Ramadaan loogana hadlay ayuu ardayda macaanidooda ka dhaadhiciyey, oo Ramadaanka inuu yahay maalmo kooban, in yacni bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Kulli muxaadarada oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa ardaydu waxay uga faa'iideysteen si aad iyo aad u qiimo badan oo u qurux badan, waxaana dhihi karnaa waxa ay ku qaateen waqtigoodii ugu muhiimsanaa, maadaama laba xiiso ee ku baxday muxaadarada. Iskuulka Al Anwaar ayaa mar walba hormuud u ah in ardaydiisa uu keeno culimada ugu caansan magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, maamulaha iskuulka Al Anwaar, Ustaad Saciid Axmed Fagaas, ayaa u mahadceliyey sheekheena weyn Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed iyo ardayda oo ka faa'iideystay muxaadarada. Sidoo kale wuxuu ardayda ka hor akhriyey isbeddelka jadwaleed ee ku yimid dugsiga Al Anwaar. Waxaan idin leeyahay halkaa ayaan kusoo koobayaa warbixintii koobneed aan idinka siinayey dugsiga Al Anwaar iyo muxaadaradii qiimaha badneed ee sheekheena weyn Sheekh Cabdiraxmaan oo Maxamed. Allaha inoo xafido, Allaha naga dhigo kuwa ka faa'iideysto bisha barakeysan ee Ramadaanna kheyrkeeda.
Allaha ina waafajiyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanaa inaad buuxiso shuruudaha aad nagula saaxiibi kartid. Haddii aad naga daawanaysid YouTube-ka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe na soo dhahdid, like saartid videoga, siina share gelisid. Haddaad nagala socotid dhanka Facebookgana, nasoo follow gare, like gare videoga oo sii share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad baad u mahadsantihiin.